Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wararka caalamka. Waxaan idin akhriyi doonaa anigoo ah Mustafa Cabdullaahi. Taariikhdu waa 13-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waa subaxnimo Isniin ah. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Warka maanta waxaanu gabay ahaanba kaga hadli doonaa isweydaarsiga maxaabiista Xamaas iyo Israa'iil ee loo ballansanaa maanta oo ah Isniin, isla markaana halkaasi ay ku kala weydaarsadeen maxaabiistii ay ku ballameen. Haddaba waxaanu warbixin idinka haynaa maxaabiista tirada ay dhammaayeen dhinaca Falastiin iyo dhinaca Israa'iil labadaba. Waxa kaloo aanu warbixin idinka haynaa dhinaca Falastiin yaa ugu muhiimsanaa oo ku jiray maxaabiista dadkii ay doonayeen inay ay dalbadeen cidda ku jirtay. Waxaa kaloo aan warbixin idinka haynaa maxaabiista Falastiin ee la soo daayey waxaa ku jiray carruur. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa maxaabiista Israa'iil loo soo daayey inta ay dhammaayeen, tirada inta ay dhammaayeen. Isla markaana waxaa kaloo aanu warbixin idinka haynaa madaxweyne Trump, Donald Trump, oo isagu markaasi booqasho ku tegey magaalada Tel Aviv ee dalka caasimadda dalka Israa'iil, halkaasi oo ugu talagalay inuu kala qayb qaato dadka reer Israa'iil soo dhoweynta maxaabiista madaxweyne Trump uu isagu fasaxay oo soo daayey oo uu ku qasbay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu aqbalo heshiiskaasi maxaabiista lagu soo deynayo. Warbixintaas oo wada faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, sida halka aad arkaysaan waa maxaabiistii ay Xamaas haysay oo markaasi iyagu lagu gelbinayo baabuurta laangurisalada ee Bisha Cas ay leedahay. Marka waxa ay ka kooban yihiin waa 20 qof oo nool. Inta nool ay soo daayeen maxaabiista ururka Xamaas waa 20 xubnood oo keliya, sida ay wararku sheegayaan. 20-kan haddaba markaasi looma soo deyn hal mar ee waxaa loo soo kala deynaya laba qaybood, labada qaybood oo markaasi kala noqonaya 7 qof iyo 13 qof oo kala gaar ah. Sida arkaysaan, helicoptertaasi waxa ay tahay helicopterta lagu qaadi doono maxaabiista marka la keeno goobta Bisha Cas iyo dowladda Israel ay ku ballansan yihiin. Isla markaana waxaa loo gudbin doonaa halka lagu soo dhaweynayo magaalada Tel Aviv ee halkaasi lagu sugiyo in lagu soo gelbiyo, lagu soo dhaweeyo. Sidaad arkaysaanba, dadka waalidiinta ah ayaa la hadlaya iyagu qaarkood maxaabiista ay Xamaas soo deysay. Waa tahay daawadayaal, halkaa aad arkaysaan waa qaar ka mida, mid ka mida maxaabiista Israel laga haystay ee la soo daayey. Haddaba waxaanu eegaynaa dhinaca iyo Falastiin, iyaga ayaa loo soo daayey. Falastiin sidaa arkaysa waxaa loo soo daayey ninkaa caanka ahaa ee Barghouti la yidhaaho. Waa al Taariq al Barghouti, waa hogaamiye xoghayihii hore ee ururka Xamaas, isla markaana waxa uu ku xidhnaa xabsiga Israel muddo ku dhow ilaa 20 sano. Waxaa la qabtay 2007-dii. Waxaa maanta uu dib u helay xorriyaddiisii, waxa uuna ka mid yahay 2000 ee maxbuus ee ururka Xamaas ay ku bedelinayso 20-ka maxbuus ee ay ka haysay dowladda Israel. Maanta waxa ay tahay taariikh weyn, isla markaana dadka reer Falastiin farxad iyo raynrayn ayay ishayn kari leeyihiin, waayo waxa ay noqdeen kuwo markaasi ka adkaaday dowladda Israel oo ah quwad markaasi bariga dhexe iyadu ugu waaweyn, isla markaana haysata hubka nuclearka ah. Waxaa la odhan karaa dowladda Israel waxa keliya oo aanay u adeegsan waxay ahayd hubka nuclearka. Haddaba farxadda intaa la eega dadka reer Falastiin waxaa cajiib ah sida ay u soo dhoweeyeen. Bal aanu yaro daawano. Waa kan Taariq al oo dadkii ay ku dhegdhegayaan eheladiisii, qaraabadiisii iyo dadkii iyo asxaabtiisii. Saad arkaysaanba waa isagii oo barooranaya, farxad way ishayn kari waayeen, waayo waa ninkii ugu muhiimsanaa ay doonayeen in loo soo daayo. Waa xoghayihii hore ururka Xamaas, 22 sano ayay ku xidhnaa xabsiga. Maanta waxay u tahay guul weyn iyo farxad weyn. Waxyaalaha cajiiba ee laga xusay maanta taariikhda iyada isqoraysa. Waxa halka arkaysaan waa inan dhalinyaro ah oo ah dadka xanuunada qaba loo yaqaano autismka. Waa ilmo yar Sannado ayuu xidhnaa, bartaa ku xidhnaa. Waxaa arkaysaan sida uu yahay, waa ilmo yar. Bal ilmo yar maxaa u soo kordhinayaa oo faa'iido ah? Waa tahay, dhinaca kale halkan waxaan ku haynaa Madaxweyne Trump oo isagu markaasi ka soo degay caasimadda dalka Tel Aviv, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Trump wuxuu halkaas ka jeediyey khudbad baarlamanka dhexdiisa, isla markaana waxa uu kaga hadlay: maanta waxaanu halkan isugu nimi in aynu maalin ay noo noqoto, aynu ku farxad noo tahay, farxad weyn ay noo tahay, oo farxad weliba rajo weyn aynu qabno inaanu dib u cusboonaysiino diinteenna iyo iimaankeenna. Marka guud ahaan laga yimaado, maanta waxa ay tahay waa inaanu siinaa, buu yidhi, maanta maxeeday mahadnaqa ugu weyn inaanu siino odayaasha aynu ka soo jeedno, awowayaasheen ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Saddexdaa ayuu sheegay, taasi oo uga dan leeyahay macnaha waxa aanu halkan aan aaminsannahay waxa weeye aanu ka nimi awowayaasheen, sharaftoodii iyo karaamadoodii ayaanu halkan ku joognaa, ayuu leeyahay. Marka iyaga ayaa iska leh maanta haddan aanu samaynayno farxaddan iyo reereyntan maxaabiisteena aanu ka soo deennay. Waxaa iska leh, buu yidhi, nebiyaashii Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq. Waa si uu hadalka u dhigaye. Taas oo iyagoo markaasi halkaas iyadoo video ahna aan halkan idinku soo gudbin doono, bal idinkuna nala dhegaysta.
Speaker, esteemed members of the Knesset, and cherished citizens of Israel. We gather on a day of profound joy, of soaring hope, of renewed faith, and above all, a day to give our deepest thanks to the Almighty God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Tahay daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxa uu maxeeday shafray oo uu leeyahay taagan yahayba maxeeday annagu waxaanu ka soo jeednaa Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Sidaa daraaddeed marka waxa uu u soo qaatay arrintan waxay ka dhigan tahay inuu diin ahaan uu rabo inuu taageero oo iyagu markaasi uu iska dhaadhiciyo hawshan inay muhiim ahayd in la sameeyo, uu dadka markaa reer Israa'iil ee markaa xagjirka iyagu ee ku adag diintooda iyo Israa'iilismka ku adag in uu maaragtay ka dhaadhiciyo in ay tahay muhiim in la joojiyo dagaalkan Qasa. Ujeeddada Trump uu dagaalkan Qasa u joojinayo marka dhinac laga eego waxa ay tahay haddii dagaalkan Bariga Dhexe uu joogsado, waxa fursad uu u helayaa in uu dagaalka dhinaca Yurub uu ka wado ee Ruushka uu jaanis u helo, iyo sidoo kale dagaalada kale ee ku furan ee hadda dhinaca iyo Venezuela iyo dhinaca Latin America kaga bilaabmay, taa qudheeda inuu iyadana uu u helo jaanis, dhinaca kalena in uu u helo South East Asia, dhinaca Asiana uu iyadana jaanis u helo in uu difaaco Taiwan baddeeda oo uu Chinuhu ku soo socdo. Arrimuhu waa ay ku ballaaran yihiin Madaxweyne Trump sida uu moodayay maaha xaalku. Daawadayaal, bal iminkana aynu eegno ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey baarlamanka ee Knessetka loo yaqaano ee Madaxweyne Trump ay halkaasi uu kusoo dhaweeyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa isagu kala duldhacay ammaan Madaxweyne Trump markay uu ka khudbadeynayeen baarlamanka Knessetka ee dalka Israel, islamarkaana waxa uu yidhi madaxweynihii ugu horreeyey ee saaxiibka dhabtaa noqda ee Aqalka Cad ee Maraykanka yimaada ee si dhab ah u taageera dowladda Israel, islamarkaana sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay, ayuu yidhi. Bal khudbaddiisii haddaba aanu iskala dhegaysano, bal muxuu yidhi?
Only a partial list, but it's enough to affirm what I've said time and again. Donald Trump is the greatest friend that the state of Israel has ever had in the White House.
Sidaa wada arkaysaanba waxa uu sameeyey, sidaa wada arkaysaanba baarlamankii oo dhan ayaa kacay, isla markaana sacab ayay wada beegsadeen, isla markaana halkaasi ayaa waxa ay farxad iyo reynreyn ka dhex muuqatay in Madaxweyne Trump halkaasi uu dhex joogo isagoo afka ka qoslaya, garhka dhinac u jeedinaya, si aad sawirkiisaba ka aragtaan. Farxad weyn ayuu ahayd Madaxweyne Trump inuu halkaasi lagu ammaano, waayo waxa uu doonayaa inuu qaato Nobel Prize Peaceka. Waa tahay daawadayaal, haddaba haddaynu dib ugu noqonno faaqidaadda arrintan maanta, taariikhdan xuskan dhacay maanta cajiibka ah, taarikh weyn ayaa dhacday maanta, baal dahaba ayay gelaysaa taariikhdani, dadka reer Falastiin ayayna u gelaysaa, u xaroonaysaa. Sababtu waxay tahay Maanta waxaa halkan ka dhacay taariikhda cajiibka waxay tahay dowladda Israel ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu waxa uu dagaal kula jiray ururka Xamaas 2 sano oo buuraa iyo dheeraad, maalmo dheeraada ayaa la socdaa. Isla markaa labadaa sano waxa uu la dagaalamayey oo uu maaragtay maxayda doonayay inuu xasuuqo dadka reer Falastiin ee magaalada degan. Waxa uuna in badan uu sheegay uuna ku faanay inuu hawada ka saari doono gebi ahaantoodba, balse Ilaahay kama dhigin. Labadaas sano wuxuu isticmaalay, wuxuu dhaqaale haystay, wuxuu hub haystay, marka laga reebo hubka nuclearka, gebi ahaan diyaarado, taangiyo, madaafiic intaba waa uu isticmaalay iyo hubka culculus ee lagu dumiyo guryaha dabaqyada, sidaad aragteenba magaalada Qasa oo ay noqotay macnaha meel qashin qub ayay noqotay. Shubabka adag ee laga dhisay guryaha oo dhan dhulka ayuu wada dhigay. Inta badan boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 magaalada dhulka ayuu dhigay. Haddaba isagoo saa sameeyey waa ay u suurtoobeyday in uu markaasi uu soo ceshado maxaabiistiisa, islamarkaana uu magaalada qabsado oo uu haysto. Waxaa cajiib ah oo markaasi la yaab lahaa dadka siyaasadda falanqeeya ay aad uga hadlayeen, ururka Xamaas waxay soo bandhigeen awooddoodii, waxay la soo baxeen cagafcagafyo ay ku dhisanayaan, ay ku xaaqayaan qashinka iyo burburkii guryaha, cagafyo cusub oo brand new ah. Waa la yaabay. Haddana waxaa la arkay ururka Xamaas oo ciidankoodii oo xoogan soo baxay, oo dareeskoodii xidhan oo sidoodii ah, oo baabuur cusub la soo baxay, xaajiyada cadcaddaa cusbaa la soo baxay. Waa la yaabay. Bal haddaba bal aan isla yara eegno bal sawirkan, waad yaabi doontaa, idinkaa yaabi doona. Waxaa arkaysaan waa ururkii Xamaas ciidankiisii weeye. Baabuurta cusub bay wataan, dareeskigoodii bay xidhan yihiin. Waad aragtaa siday u hubaysan yihiin. Waa mucjiso cajiib cirka ka soo dhacday. Waxaa lala yaaban yahay meesha ay kala yimaadeen waxan oo maxaa la dhahay awood ah, halka ay kala soo baxeen ayaa lala yaaban yahay. Waa mucjisooyinka isdaba taagan ee markaasi ilaa hadda ay la yaaban yihiin dhammaan caalamka oo dhami. Arrinta kale iyaduna cajiibka waxay tahay, bal ilaa yara daawo taangiyadii ay kaga dhex tageen. Sida halkaa ka arkaysaanba waxa uu yahay waa taangii ay Israa'iil kaga dhex tagtay meeshaasi, guryihii burburay, burburkiisii iyo ragdiisii. Awooddii wax kasta waa ay u isticmaaleen, haddana dadkani waa ay dhammaan waayeen, waa ayna xasuuqi waayeen. Waa cajiib, mucjisooyinka adduunka waxyaalaha la yaab ayay ka mid tahay. Haddaba dagaalkani muxuu haddaba faa'iido u keenay dowladda Israa'iil? Dowladda Israa'iil waxa uu u keenay khasaare, sumcad xumo, magac dilis iyo sharaftoodii karaamadoodii oo ku baabaday ee adduunka oo dhan. Caalamka oo dhan ayaa waddan kasta, magaalo kasta ayaa laga mudaharaadaa oo lagaga soo horjeedaa dadka reer Falastiin ay maalin kasta xasuuqayaan. Maalin walbaba 100 qof ayay dili jireen. Haddaba taariikhdan maanta isqortay ee cajiibka ah ayaa waxa ay tahay mid weligeed jiri doonta oo bugaagta lagu qori doono. Koox yar oo hubaysan oo jabhad yar ayaa dowlad dhan oo hubka nuclearka haysata, oo intaasoo taangiya haysata, oo intaasoo dhaqaale iyo shidaal waxba helaya, diyaarado wax kastaba haysta, ayaa waxba ka qaadi waayey. Awooddoodii iyo sharaftoodii halkaa ayay ceeb kala kulmeen. Waxa ay inta badan ku faanaan ay sheegtaan inay dhulkan Israa'iil ay ku qabsadeen muddo 6 casho ah, halkaasi oo ay dalalka Carabta, Syria iyo Masar iyo Lebanon iyo Jordan intaba ay dhulka qabsadeen. Waxaa cajiib ah, maanta iyaga dhinacoodu waa ay faanayaan, waxa aynay leeyihiin guul ayaanu gaadhnay oo maxaabiistiida ayaan dib ula soo noqonnay. Su-aashu waxay taagan tahay, sidee baad kula soo noqotay? Waxaad kula soo noqotay waa dib u heshiisiin iyo heshiis aad qaadatay ee kulamaad soo noqon awoodda aad sheeganaysid iyo xoogga aad ku faanaysid. Balse waxaa arrintan kaalin weyn ka qaatay madaxweyne Donald Trump oo isagu si fiican go'aan adag ka qaatay oo markaasi in la joojiyo dagaalkan ay muhiim u noqotay, waayo dhaqaalaha ku baxaya Maraykanka saameyn weyn ayay ku yeelatay. Maanta dhaqaalihii Maraykanka isaga ayaa curyaansan oo dhaqaalihiisa meel xun maraya oo ay shaqaalihiisa shutdown ku sameeyaan in aan mushaharba la siinba. Haddaba arrimahaasi halkaas ayay marayaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu tegi doonaa shir kaga qaybgeli doonaa magaalada Sharm Sheekh, shirkaasi oo lagu soo afjari doono heshiiska Xamaas iyo Israel inta u hadhay ee gebagabadiisa lagu soo saxeexi doono. Halkaas ayuu Trump u dhaqaaqi doonaa safarkiisa kale. Waa tahay daawadayaal, wararkan iyo wararkii kale ee soo baxa dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaba ha moogaanina wararka la socda EBC ku xidhnaada.
Waa Mustafa Cabdullaahi oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.